Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, akhyaarta sharafta iyo karaamada badan ee ku xidhan muuqaaladeenna. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka aynu u naqaano qabsinka ama xidhmowga tuumba calooleedka xiidmaha. Waxaad inta badan maqashaa qofkaas qabsin baa haya ama xidhmow baa haya. Haddaba tuumbadaas arrintaasi inta badan ama xanuunkaasi uu ku dhaco waxaa lagu magacaabaa oo la yidhaahdaa appendix. Xanuunka markuu xanuunsado, xanuunka la siiyana waxaa la yidhaahdaa appendicitis. Marka waxaynu insha Allah maanta kusoo qaadanaynaa waxaynakoo guriga jooga inaga caawinaya xanuunkaasi. Inta badan waxyaabaha sababa tuumbadaas uu ku dhaco ee inta badan xidhanta, faa'iidooyinka jidhka ay u darto, faa'iido ilaa hadda si rasmi ahoo waadaxa dhakhaatiirtu ay wada ogsoon yihiin oo laysku raacay ma jirto, laakiin waxay noo samaysaa waa store house for good bacteria. Bakteriyooyinka wanwanaagsan ee jidhkeenna aan dhibaataynin ayay u tahay store house ama guri ay ku nastaan oo ay galaan. Waxaynu markaas faa'iidooyinka markaa jidhkeenna ay u qabato waxaa ka mid a inay bakteriyooyinka ay noo ilaaliso. Marka uu xanuunsado, waxyaabaha xanuunka ku sababa ama marka uu xidhmo waxaa ka mid a waa various infections, caabuqyo kala duwani inay ku yimaadaan, sida virus inay sababo ama bacteria inay sababto ama parasite inuu sababo. Sidoo kale waxaa yimaada block by stool, inay markaa saxaradu ay ahaato saxaro adag oo markaa ay ku xidhanto qaybahaas ayaa keena. Sida caadiga inta badan operation ayaa lagu sameeya. Haddaba iyadaan operation lagu samayn, si arrintan aynu uga taxadarno oo taxadarkeeda aynu u yeelanno, waa inaynu waddadan iyo wadiiqadan aynu marna. Waxaad iska ilaalisaa marka koowaad inaad qaadato cunto aan nadiif ahayn. Cuntooyinka loo yaqaano contaminated foodka iska ilaali. Waxaad kaloo aad iska ilaalisaa cuntooyinka sidoo kale aan diiranayn ama la odhan karo bacteria iyo virus baa ku dhalan kara, maadaama oo uu virus iyo bacteria sababi karo inay tuumbadaasi ay xidhanto. Sidoo kale parasite-kana iska ilaali, oo parasite-kuna wuxuu inta badan meelaha fecal route-ka uu inagaga yimaado waxaa ka mid a biyo aan nadiif ahayn, cunto aan nadiif ahayn iyo waxyaabo marka aan safe ahayn. Intaa marka aynu iska ilaalino, waxaynu markaa u imanaynaa shayga aynu u soconno oo ah qodobka qura ee aynu si fiican u daweyn karno, waa xidhanka calooshu iyo saxaradu qofka inay ku xidhanto oo saxaradiisu ay adagtay. Marka aynu iska ilaalino kuwaa sababa, qaybtan ayaa waxay tahay qeybta ugu muhiimsan ee muuqaalku markaa culayska saarayo. Waxa weeyaan inay block ay yimaadaan ama ay xidhmaan by stool, inuu xidho saxaradu inay ay ku xidhanto ama ay saxaradu block garayso. Haddaba saxaradu marka ay wax block garaynayso ama ay xidhayso waa marka ay adagtay ee markaas aanay calooshaadu soft ahayn, aanay jilicsanayn. Waa marka calooshaadu si smoothly saxaradu aanay usoo dhaafayn. Haddaba maxaynu markaa samaynaynaa? Waa kuwan baynu samayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay inaynu kuwan samayno. Marka koowaad, cuntooyinka ad adag aslanba waad ka fogaanaysaa. Haddii aad ka fursan weydo, cuntadaa biyo badan baad ku cabbaysaa, sida burka ama daqiiqda aan si fiican loo dubin. Haddii aad wada qaadato oo si saa'ida bur badan aad u isticmaasho, isla markaana biyo badan aanad ka daba cabbin, constipation bay abuuraysaa iyo calool istaag bay kugu abuuraysaa. Calool istaag haddii ay kugu abuurto, meeshaasi qeybta uurku jirta oo dhan, hadday noqoto lower abdomenka, uurkujirta qeybteeda hoose, iyo hadday noqoto upper abdominalka, uurkujirta qeybteeda sare, intaba dhibaato ayaa ka timaada. Calooshuna qofka way istaagtaa. Daqiiq ama bur haddii aad qaadanayso ama aad cunayso, fadlan biyahaagu waa inay badnaadaan. Weliba waxaa jira roodhiyo inta badan aan dab badan la gelin oo meelaha Eeshiyaanka aada looga helo, oo markaa aada u ad adag, oo dadku ay u qaataan inaanay muddo badan gaajoonin, khaasatan bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro. Dad baa waxay aaminsan yihiin cunto adag markaaad qaadato inaanad muddo badan gaajoonayn oo aanay gaajadu ku imanayn. Haddaba cuntada adag, gaar ahaan roodhidaasi, way iskundi kartaa. Waxa la yidhahdo waxay samaynaysaa Inay samayso blocked, inay xidhanto, inay gundanto, inay dhaqaaqi weydo ayay samaynaysaa. Taasina waxa ay keenaysaa inay markaa tuumbadan kiishlayda inay markaa ay dhibaatayso oo saxaradu ay ku xidho ayay keenaysaa. Qaybtaas ayay keenaysaa. Haddaba qaybta kale aynu dabcan muuqaalkana ku sheegaynaa waxa weeyaan timirta iyo caanaha ayaa waxaa yihiin labada shay ee ugu fiican ee lagu sameeyo caloosha qofta inay jilciyaan. Qaar ka mida dhakhaatiirtu waxay taageerayaan marka arrintan oo kale la arko in xataa timirta midhaheeda la cuni karo, timirta lafaheeda in la cuni karo oo qabsinka ay u fiicantahy. Laakiin ma aha aragti laysku wada waafaqsan yahay oo laysku wada raacsan yahay. Dad isticmaala oo lafta isticmaalaana way jiraan se, laakiin intaan heerkaaba la gaadhin, intaanu qofku aanu ku samaysmin gundashadu, aanay goobtaasi aanay tuumbadaasi aanay isxidhin ama aanay isguntin, waxaad isticmaalaysaa caano ayaad biyo diiran ku darsanaysaa. Biyo diiran ayaad soo qaadanaysaa, kadibna caano ayaad ku daraysaa. Waxaad ku shiidanaysaa timir, timirta ayaad ku shiidanaysaa. Waa biyo diiran iyo caano iyo timir ayaad ku shiidanaysaa. Subaxa salaada hore calooshaada oo madhan ayaad isticmaalaysaa, adiga oo aan wax cuntaa isticmaalin. Caloosha wixii ku jiray oo dhan baa dabadda u soo baxaya. Isla markaa calooshaadu way maydhmaysaa oo way quraarad bay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa mid gebi ahaanba la isweebgareeyo oo lasoo xaadho. Taasi waxa ay keenaysaa wixii meesha ku kundamay inay ka baxaan, haddii aanay appendicitiska aanay kugu sababin virus, bacteria iyo parasite. Waxyaabahaasi haddii aanay keenin. Hadday waxyaabahaasi keeneenna, baadhis caafimaad ayaa lagu ogaan karaa in lagu baadho, kadibna baadhis caafimaad lagaga salgaadho. Timirta iyo caanaha ayaa waxay yihiin labada ugu fiican ee caloosha lagu socodsiiyo. Sidoo kale xanuunada kale, caloosha oo istaagta ama constipation ku dhaco, xidhmaha caloosha iyaguna gaar ahaan mindhicirada waaweyn oo iyaguna ay saxaradu soo dhaafi weydo ayaa lagu socodsiiyaa. Intaaba waa lagu socodsiiyaa. Haddaba timirta oo aad ku shiitay caano, biyo diiranna aad ku dartay, waxa ay kaa daweeyaan xanuunkan oo meesha waa uu ka baxaya biidmillah. Waxaanad kaga raysanaysaa haddii dawada iyo amarka Ilaahay markaas uu Ilaahay kugu daweynayo ay dhacdo in ay wixii meesha kaaga dhegsanaa ay kaa soo baxaan. Waa haddii saxarada adkaatay ay xidhay. Haddii kale qaab kale iyo waddo kale iyo wasiilad kale oo lagu daweeyo ayaad markaas tegaysaa, oo dhakhtarka la yahaa urologistiska ayaad u tegaysaa. Isaga ayaa markaa baadhi samaynaya, meesha qofka lagaga dhegsan yahayna eegaya, dawana u qoraya. Intaas ayaanu kusoo ururaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.